Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kanaa ummadda waxaan wadaagaa qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum.
Intee ka imaaday Marka?
Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga raba naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo. Naag adduunka joogto ma leh saas u hadal saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaa ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. May, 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 waxaan indhahaygu ay arkaan iyo ay dhagahaygu maqlaan wax aan marnaba bingo kaartahayga 2026 kuma ayna jirin. Sanadkaaga 2026 sidan buu kuugu bilaabanayaa oo wax noocan aad arkaysaa marnaba kuma ayna jirin aniga balaankayga. Laakiin laba qaab baan u hadlayahay, soo dhawaada. Mar waxaan u hadlayaa inaan gabadha difaacayo, yacni difaac beena hadda maaha. Mar waxaan u hadlayaa dadka gabadha dhankeeda kasoo jeeda ama dadka gabadha dhahaya "War waad khaldan tahay ninkow", qaabkay u fikirayaan. Marna waxaan u hadlayaa qaabka ninka dadka difaacaya ee u hadlayaan. Labadaa nooc baan u hadlay. Yacni waxaan rabaa inaan labadaba idin tuso, labada dhinac, kadibna idinku aad sawir qaadataan. Horta marka koowaad waxaan u hadlayaa tiimka gabadha difaaci karaya, qaabkay u hadli lahaayeen ama ay u hadli doonaan ama ay u hadli rabaan ayaan hadda usii hadlaya. War gabadhu shaqay kasoo baxday, pastor baa tahay, naagta adigaa qabe, dee naagtaada annaga ha noo soo sheegin, raggii waa dhammaadeen. Bal noocaan fiiriya. Weli waxaan u hadlayaa qaabka gabadha dadka difaacaya ay u hadli lahaayeen ama u hadli doonaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaa fiiriya, wuxuu nala soo hor istaagayaa gabadhaydii, xaaskaygii baa xilligaa timiday. War dadku way shaqeeyaan, shaqay gabadhu ka timide, dee ayar caadis ka dhig, shaqay gabadhu ka timide. Ta kaleeto, ilmahan yaree ku hortaaganeed hooyadii aad ka dhigaysa inay soo sharmuutaysanayso xilligaa ay socoto, miyaadan xishoonaynin? Alla kii ragaha muxuu sanadkan jabay. Qaabka waxaa u hadlaya ama u hadli doona ama u hadli raba dadka gabadha difaacaya. Dhanka ninkan haddaba idinkala hadlayaan, gabadh aad qabtay oo aad wada joogtaan intaasoo sano, dhowr iyo toban sano, oo ilmaha wiilka intaa leeg kuu dhashay, shaqada ay ka shaqaynaysa xilligan ay ka imaanaysa, sidee buuna ninka raggii uuna u ogaaneyn? Yani shaqadan waxa ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa midda kaleete, war naagtan iska furniyo. Kolleyba laba isku waaraya ma tihidiini, kolleyba laba isku raagaya ma tihidiini, kolleyba laba meel isla gaaraya ma tihidiini. Gabadhan iska fur, iska fur gabadhan. Alla niyo UK maxaa habaar ka dhacay? Haddana maalin dhaweydna waxaa la sheegayay gabadh ninkeedii intay ku tiri xinaan dad usoo marinaya, ya nin Afrikaan oo Nigeriana u tagtay. Allatii sanadkan waxaa la jabay. Labadaa qaab waxa u kala hadli lahaa ama u kala hadli doona waa dadka labada dhinac u kala safanaya. Midka idinla saxan baad idinku qaadanaysaan, decisionka idinla saxan baad qaadanaysaan. Waayo dad oo waxaa jira dhahaya dee gabadhu shaqay ku maqneyd, sidee buuna u ogeyn marka yani ninka xaas.
Okay, horta muuqaalkaas waa arkay. Ninkaas gabadha muuqaal ka duubay ama xaaskiisa muuqaal ka duubay, qaab noocaasna u hadlayay, horta ma jirto meel uu gar ku leeyahay. No way. Ninkaas xaaskiisa weliba ilmihiisa hortooda sida oola hadlay, muuqaalka intuu kasoo duwayna baraha bulshada dadka la wadaagay, ma jirto meel uu ku saxsan yahay. Sababtuna idin raacinaya, wax kasta way dhici karaan. Ninkaas malihiisa run way noqon karaan sababaha, laakiin sida micnaha jirto ama xaqada dhabta jirto in laga hadlayo qurux badan tahay. Waa midda koowaad. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, horta ninkan xaaskiisaa soo daahday, waxay rabta waa kusoo daahdo. Su-aasha meesha ku jirto waxa weeyaan, ninkaasi muuqaalka soo duubay iyo muuqaalka soo duubay, xaaskiisa inay guri ka soo daahday yuu tusayaa? Micnaheedu waxa weeyaan, ninkaas waxa haya waa maseer. Maseerka marka hadduu imaado, laba ma meesha ku jirtaa. Kolley ninkaas nin wanaagsan oo ay gabadhaasi naxariis ku agdareemaysa ma ahan. Sababta waxa weeyaan, Gabadha sida u hadlaysa oo arkayseen, haa, waa soo daa sax, waqtiga aad sheegaysa waa imaada sax, laakiin shaqa ku maqnaa. Asaga waxaa la rabay ninkaas xaaskiisu waxay ka shaqeyso ama waqtiga shaqada micnaha aad inuu ogaado isagaa laga doonayay. Haddii xitaa meel xun ay aaday, isaga ayaa shaqadiisa gabay, mas-uuliyaddii saarneyd isagaa kasoo bixi waa. Midda kale aan rabo inaan ku darsado, UK maxaa ka jira? Waa la kala shakiyey caadi ah. Gabadha stage noocaasa lama gaarsiiyo. Haddii micnaha qanaacadaada ay yaraato oo aaminaadaada ay yaraato oo markaas maskaxda xumaan ku jirto, hodhowtii haddii wiilkaasi gabadha sida socdaan, dil baa imaan doono, ninkaas in ficil xun uu sameeyo. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala furiinka uu necab yahay, oo maanta qoys dhisan ha la kala tago oo furiinkaas xal lama dhahay, laakiin in micnaha dib la iskugu laabto oo wax badan la saxaa loo baahan yahay. Wax kasta waxay noqoto social media, wiili gabar isqabaan baa isku dhacay, social media la keenaya. Gabadhii TikTok bay soo fadhiisanaysaa, part one sidii lagu furay, aniga hebel maxaa ku kala tagnay. Hadda ka hore waxaa arkay gabar baa la furay, hooyo waay, waxaa la dhahaa Istar Korlibax. Hadda YouTube ma ku arkeen, laakiin waaga YouTube isticmaali jirtay. Waxay kusoo qortay part one sida lagu furay, part two maxaa ku kala tagnay, part three go-aankaana maanta muxuu yahay. Intaas maxay ka hadlaysaa gabadha oo ay isu gudbinaysaa ninkeedii isla markaa ilmaha ka dhalay ay qaab ku kala tageen. Soo marka waxyaalaha noocaas oo kaleetoole ah, dadku waa dadka aan fahanka si fiican uga haysan social media iyo wuxuu yahay. So social mediaha waa in micnaha fahan qaldan aa ka haystaan horta, waxayna ku xiran tahay sida inagu isticmaashaan. Hadda ninkaas gabadhiisii ilmaha u dhashay balaas wiilkiisa u dhalay oo 13 jir meelahaas ah, almost qaangaar ah, of age of adolescence maraayo, ayuu micnaha muuqaal ka duwa hooyadii. Wuxuu leeyahay xaaskii waatan hadda imaatay, intay ku imaatay, intay ka imaatay, maxay qabanaysay, sidan weeyaan, way cabsanaysaa, waxa ka muuqda fiiri, way argaxsan tahay, balaayo ka sheekeynaya. Means gabadhaasi waa dhilow ka wada ah. Waa ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, wallaahi waa ka xumahay, laakiin haddana waa siduu ninka hadalka u dhigay ama loo qaadan karo. Haddaa gabadha ku qanacsanin, haddaa micnaha xaaskaada controli karin, haddii xaaskaada kalsooni intaa leeg aadan siin karin, saaxiib, gabadhaas ka fur, midaa kalsooni ku qabta raaso. Sababta waxa weeyaan, furiinka sidiisaba ma wanaagsana, lama amaanin in lamaano ama qoys in la burburiyo lama amaanin. Haddana saasoo ay tahay xalaal baa laga dhigay. Maxaa xalaal looga dhigay? Sabab jirta xalaal looga dhigay. Beri markuu dilo oo waxaan ku sameeyo way kasii daranaysaa, because qofkaas furiinka wax kasii weyn buu geystay oo dil ah. So marka in lais aaminaa aada u qurux badan tahay. Taa horta ninkaasaan leeyahay oo aada ugu dheeraaday ninkaa. Markaa sometimes haddana wuxuu sheegay waxaa ka jira mise waxaa ka jiri karaaba dhahaba. Sababtan waxa weeyaan, dhacdo noocan oo kaleetoola ah dalka Ingiriiska way ka dhacday, si gaar London hadda ka hore ka dhacday, weliba bil iyo waxbaa kasoo rigto ayaan filayaa, ama 3 isbuuc meelahaas mise 2 isbuuc meelahaas aan dhahaba. Ficilkaas wuxuu ahaa gabar baa intay baxday bay nin aan wanaagsanin intay u tagtay bay micnaha muuqaale iyo waxyaalo ka duubay ayadoo reer leh. Soo marka tii bay daba socotaa masir ninka taaba. Soo marka arrintu waa aad bay u cakiran tahay. Halis aamino oo nimanka ha ogaadaan aan dhehe gabdhahooda meelahay ka shaqeeyaan iyo meelahay aadayaan. Waana mas-uuliyad waajib ah oo idan saaran ina ogaataan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.